Ururka dhallinyarada ee Nooleeya ee magaalada Burco ayaa deeq lagu soo hagaajiyey waxay gaadhsiiyeen qoys saddex carruuri ka xanuunsanaysa oo muuqaalkooda isku bedelay qaabka daanyeerka. Qoyskan ayaa degan xaafadda Aali Xuseen ee magaalada Burco. Deeqdan lacagta ayaa dhammayd $1250, waxayna iska soo ururiyey hablo muxsiniin ah oo ku dhaqan magaalada Liverpool ee waddanka Ingiriiska. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay oo deeqdan faahfaahin ka bixisay Iimaan Xasan oo ka mid ah ururka dhallinyarada ee Nooleeye, islamarkaana ah qurbajoog ka soo jeeda magaalada Liverpool.
Waxa weeye Iimaan Xasan oo aa soo wakiilateen hablihii reer Liverpool, gaar ahaan Samsam Xasan Diiriye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigoo Iimaan Xasan Maxameda, kana tirsan ururka dhalinyarada ee Nooleeye ee reer Togdheer ee reer Burco, waxaanu maanta u nimi faamiligii aa noo soo wakiilateen inaanu lacagtii gaadhsiino. Halkan Deeqaa taagan oo ah hooyadii caruurta. Xaajigu waa maqan yahay. Deeqay naga guddoon lacagta 1250 weeyaan. Waxaana kuu soo diray hablaha magaalada Liverpool la yidhaahdo, wadanka UK. Una soo duceeyay, annana waa idiin soo ducaynaynaa insha Allah bidmillah. Hablahaasna halkii ay kasoo saareen Ilaahay wax ka badan intaa iyo Allaha u geliyo. Idinkana Ilaahay caafimaadna ha idin siiyo, in badanoo caafimaad qabtana Allaha ku siiyo, caruurtana u samir insha Allah. Waxaan gaarsiinayaa dadka muslimiinta ah ee reer Somaliland inaynu xaafadaheena iyo guryaheena dadkeena masaakiinta ah ee dadku ka xanuunsanayo iyo dadka iska tabaalaysan iyo dadka danyarowga inaynu ka warhayno, oo sidaa ay sameeyeen hablaha reer Liverpool wax lagaga daydo. Waxaan sheegayaa reer Somaliland, Liverpool waa magaalada ugu had iyo jeeraale ugu maxay haytoy firfircoon markay noqoto xagga qaadhaanka iyo xagga sadaqada. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka in badan u saaro oo noo saaro haddaan nahay reer Liverpool. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhalinyarada ururka Nooleeya ay soo tusay xaafadda. Anigu ma garanaynin, marka ururkiiba ay keenay. Iyaguna waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada iskood isu xilqaantay ee iyaguna xooggoodii ku tumuracay, xoolama hayaane. Iyagana Ilaahay waxaan u baryaynaa in xooggooda Ilaahay ka jisaay mariyo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray guddoomiyaha ururka Nooleeye, Nimca Qani, iyo xubno ka mid a ururkaasi, waxaynay bulshada ugu baaqeen inay taageeraan qoyskaasi.
Maanta oo ay tahay bishan iyo 20, waxaan ku sugannahay xaafadda Cali Xuseen oo ka mid ah gobolka Togdheer. Waxa aan kusoo booqanay bartaa oo aan ugu nimi oo ammaano nool kusoo hagaajiyay haddana ururka Nooleeye aanu soo gaadhsiinay reerkan ay ka xanuunsanayaan saddexda ciyaala oo aad maxay haday u dhiban. Haddaynu nahay ummadda Nabi Maxamed, waxa inagu waajiba inaynu isku naxno, keena jilicsanna aynu hoos u eegno. Haddii aynaan inagu isu nixin, keena jilicsanna inaan hoos u eegin, maxay ahayday Ilaahay inoo naxariisan maayo. Maadaama ay dadkan yihiin dad aad u jilicsan, waxaana la soo gaarsiiyey deeq lacageed, deeqdaas oo ah 1250. Waxaana soo gaarsiiyey hablaha jaaliyadda Liverpool UK, hablahaas oo Ilaahay dartii ula baxay oo ay wakiil uga tahay Iimaan Xasan, Iimaan Xasan oo na soo gaarsiis oo ka mid ah ururka Nooleeye. Waxaanu leenahay haddaan nahay dhalinyarada ururka Nooleeye, anagu waxaan dhalinyaro volunteer ah, samafal ah, dadka jilicsan u adeegta iyo waxyaabo badan oo hoos yimaada. Maadaama ay saa tahay, wixii nala soo gaarsiiyo annagu waxaan toos u gaarsiinaa ciddii nala kusoo hagaajiyey. Intii sadaqadaa la soo baxday ee na soo gaarsiina, waxaan leenahay meeshaa ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo, hana idin geliyo. Iyagana Ilaahay ha caafiyo, hana u gargaaro waalidiinta awlaada dhiban haysata.
Labaatan waxaanu ku sugannahay degmada Cali Xuseen ee magaalada Burco. Waxaan la joognaa qoyskii ku dhaqnaa degmadaasi ee carruurta yar ka xanuunsanaysa saddexda ah. Waxaanu u sidnaa lacag qadarkeedu dhan yahay $1250 oo ay soo dhiibeen hablaha jaaliyadda reer Liverpool ee UK oo ay wakiil ka tahay Iimaan Xasan oo ka mid ah ururka Nooleeye. Waxaanu ugu baaqaynaa dhalinyarada ama dhammaan dee qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba ina wax laystaraawada wacanta waa manadiin, sida hablaha walaalaha UK ee Liverpool in ay dee wax soo taraan dadkoodana kale saasoo kaloo jilicsan, waayo in wax istaraawada wacan tahay. Meeshaad wax ka keenteen hablahana waxaan leenahay Ilaahay meel ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Dadkeena kalena waxaan leenahay fadhiga ka kaco, dee wax ha laystaro, wax ha laystaro oo wax ha laystaro, ha laysoo daro. Hablahana aad baan ugu ducaynaynaa.
Sidaa aragtaanba, waxaan la joognaa qoyskii saddexda carruur ay ka xanuunsanaysay ee ku noolaa xaafadda Cali Xuseen. Waxaanu maanta gaadhsiinaa tabarucaad ayna soo gaadhsiiyeen hablaha Liverpool UK jooga oo ay ku soo haajiyeen Iimaan Xasan. Haddaanu nahay ururka Nooleeye, tabarucaadkaas ayaan guddoonsinaynaa qoyska xanuunsanaya. Reer Burcana waxaanu leenahay ha la caawiyo qoyska.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay hooyada dhashay saddexdaasi carruura, Waxayna u mahad celisay cid kasta oo gacan ka geysatay deeqdaasi.
Ha siiyo hablihii soo diray lacagta, awlaadana Ilaahay ha u barakeeyo, cawl khayr qaba Ilaahay ha siiyo, halkay ka soo saareenna Ilaahay barakeeyo, khayr ugu daro. Reer Liverpool iyo ururka Nooleeya Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, awlaadana Ilaahay ha u barakeeyo, halkay ka soo saareenna Ilaahay wax khayr qaba ha u geliyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi deeqdii lacageed lagu guddoonsiiyey hooyadii qoyskaasi. Ururka dhallinyarada Nooleeya ee magaalada Burco ayaa ka mid ah ururada hormuudka ah ee dhallinyarada ee gobolka Togdheer, waxayna inta badan ka shaqeeyaan arrimaha samafalka iyo dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.